Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa kulan ay yeesheen waxa ay ku diyaariyeen qorshe la yidhaahdo New Jubbaland. New Jubbaland oo caasimadiisu ay noqon hayso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya hadda si rasmi ah ay u diyaarin hayso. Warbixintan dhegaystayaal haddii aynu ku soconno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolkii uu natiijo la'aan kala yimid madaxweyne Axmed Madoobe bilaabay qorshaha samaynta New Jubbaland ama Jubbaland cusub oo fadhigeedu uu yahay gobolka Gedo, iyada oo galabta ilaa iyo caawa ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee dowladda ay u socdeen shirar ku aadan farsamada iyo ku qaadista qorshahaasi oo Jubbaland ka xigto dagaal la mid ah midkii Raaskambooni ayaa dowladdu ay si rasmi ah u dhiraan dhirin haysaa, sida ay tilmaamahayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dhinaca Jubbaland. Kulan xasaasi oo caawa ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsi ayaa lagu lafaguray arrintaasi sidii loo wajahi lahaa welibana loo dadejin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in uu iska reebahayo qaan markii uu aaday magaalada Kismaayo, iyadoo taa macnaheedu ay tahay in madaxweynuhu uu ku doodi rabo in Jubbaland uu tegey madaxweyne Axmed Madoobe ay isu tageen, uu hor fadhiistay, asagu uu aaday, kadibna uu ka waayey wax jid iyo jaha ah, taasina ay ku kalliftay in Jubbaland cusub laga sameeyo gobolka Gedo. Waa qaanbax safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey maalinimadii shalayto magaalada Kismaayo, sida asaga dhinaciisa ay ka tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa samayntii maamulka Waqooyi Bari kadib waxay qorshayn haysay samaynta Jubbaland cusub oo caasimadeedu ay tahay Garbaharey, balse waxaa dib u dhigay dagaalka Beled Xaawo, iyada oo badi Gedo ay garoon u noqoto khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in ay socodsiiso ayna meel mariso doorashada ay qorshaysay ee ah qofka iyo codka. Haddaba meelaha ay doonayso dowladdu in ay ka qabato doorashadaasi, iyada oo ku doodaysa in waddanka intiisa badan ay ka qaban hayso, waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, midka Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa intaasi u dheer maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Gedo. Intaas ayaa dowladdu ay doonaysa in ay ka qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ay ku doodo in waddanka intiisii badnayd doorashada ay ka qabatay oo sidaas uu dib ugu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aan la aqoonin sida ay ku suurtageli karto doorasho qof iyo coda in ay dalka ka dhacdo, go'aanka dalkana auna iska lahayn madaxweyne Xasan oo keligii ah, marka xataa laga yimaado maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, beesha caalamka ayaa mar walba faraha kula jirta arrimaha Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku qayb weyn ka bixisa dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo weliba amniga. Taasi ayaana kalifaysa in madaxweynaha wuu hindisi karaa, waxna uu ka dhaqaajin karaa, laakiin in sida asagu uu rabo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu u wado, midaasi ayaa diidahaysa, maadaama oo aysan jirin isku filaansho siyaasadeede. Dowladdu hadda si carcar leh oo emergency ah ayay ku bilowday in ay maamul ka dhisto gobolka Gedo, maamulkaasi oo la yidhaahdo New Jubbaland. Caawa socod ku socday ayaa shaqadaasi u bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shaqadaasi bilaabaya oo berri iyo beri dambe hadduu Alla idmo sida la qorsheeye ka degi doona magaalada Garbaharey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Jibriil Xoosh, oo asagu wax ka soo dhisay ama soo dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladaas ayaa taagan, waxaase muran uu ka taagan yahay maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay xarun ooga dhigto gobolka Gedo. Qaabkee ayaa Geda loo dhaafin doonaa? Soo ma noqon hayaan haddii loo daayo Kismaayo iyo dhinacaas Jubbada Hoose iyo wixii xaggaasi xiga maamulka uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe, dhinacanna ay dowladdu gobolka Gedo maamul ka samaysato? Soo laba dhinac oo halkaasuun iska dhowraya oo waxba uusan soo kordhaynin ma ah sida ay dad badani qabaan. Si kasta oo ay noqotaba, qorshahan ayaa dowladdu wadaa. Arrimaha laysku khilaafsan yahay xataa qorshaha dowladda ka midka ahna, arrimaha laysku khilaafsan yahay xataa qorshaha dowladda ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka dowladdu ay dhisahayso Beesha yeelanaysa labada beelood ee ku awood badan Jubbaland, beesha Mareexaan iyo beesha kale ee Ogaadeen, midkee ayaa yeelanaya madaxweynaha? Waa midda muranka badan uu ka taagan yahay, iyada oo dowladdu beesha Sade doonaysa in ay ku kasbato in ay tidhaahdo madaxweynaha New Jubbaland ayaad yeelanaysaan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo rag kale ayaa kasoo horjeeda in madaxweynaha laga dhigo beesha Sade, iyaga oo ku doodahaya in laga dhigo beesha Ogaadeen si loogula dagaalamo Axmed Madoobe.